Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inteena badan waxaynu la daalaa-dhacaynaa oo ina haysataa tamar yari ee nafteenna ah. Nolosheennu ha noqoto mid waxbarasho iyo mid arsaaqad raadis ahba. Waa mid aynu ku bixinay tamar iyo itaal waxa aynu haynay oo dhan. Cuntada aynu cunaynaa caajis mooyaane firfircooni kama qaadno. Hurdada aanu seexanana dabacsanaan iyo firfircooni maskaxeed midna kama helno. Waa maxay waxaan inaga qaldan? Waa hubaal astaamahan aan kasoo sheekeeyey qof walba oo inaga mid ahba ama qaar ka mid ahiba in ay haysato. Aanad garan laadahayna meesha ay sarti ku qurunsan tahay iyo maxaa sababayba. Se ma raadinaysaa xal waara oo ku horseeda xasilooni nololeed? Waxaa jira saddex tiir oo nolosha aadamuhu uu ku tiirsan yahay. Kuwaasi haddii aan laga faa'iidaysan sida ay tahay oo aan looga faa'iidaysan meesha ku habboon, noloshaada oo dhan cadaab u beddelaya, kuna horseedaya cidhiidhi iyo degenaansho la'aan hadh iyo habeenba. Waxaa laga yaabaa saddexdan tiir ee noloshu ay ku tiirsan tahay marka aan kuu sheego in aad quursatid oo aad yaraysatid una aragtid waxa aan qiima saas ah aan lahayn. Laakiinse waxaan kuu hubaa intay maaraynta saddexdaas shay ay kaa maqan tahay in aanay se noloshaadu aanay helayn degenaansho iyo xasilooni nafeedba. Tiirka koowaad, wakhtiga. Wakhtiga waxaa saaran cadaadis aan inaba caadi ahayn dunidan aynu maanta ku nool nahay. Sidaa darteed waa lama huraan dhowristeeda iyo ka faa'iidaysigeeduba. Wakhtigu waa uu xadidan yahay, ma dhici karto in aad shalay toole dib ugu noqotid ama berrito aad ku sii noolaatid. Wixii ku dhaafay waxba kama beddeli kartid, waxa soo socdana wax badan kama ogid. Waxa lama huraankaahi waa waxa taagan iyo ka faa'iidaysigiisa. Haddaanad fahansanayn arrintanna, noloshaadu waxa ay ku sugan tahay dib u dhac oo aanad ka soo kabanayn muddo dheer. Waxyaabaha aynu nolosha qabsanayno waa kala maqaam, waana kala qiimo badan yihiin. Kuwo waa degdeg ay muhiim tahay in aad ka faraqabsatid. Kuwo kale waa degdeg se daruuri ma aha. Kuwo kale degdegna ma aha, daruurina ma aha. Kuwo kale waa daruuri balse degdeg ma aha. Wakhti yar qaado oo baro sida loo kala qaybiyo arrimahan afarta ah oo arrimahaaga sidan u kala qaybi. Waa muhiim in aad garowsatid qiimaha waxa aad qabanaysid ay leedahay. Wakhtiga aad TikTok aad ku daawanaysid ciyaar maalayacni ah oo aanad ciyaarayn adigu, muhiimad sidaa u sii weynna aan kuu lahayn aad ku bixinaysid. Ogow, waa wakhti aad tiir aad ku xidhay oo aad leeb iyo qaanso aad la dhacday oo aanu dib oo dambaysa aanad u arki doonin. Marka aan ku leeyahay daawashada TikTok, kuma lihi daawashada TikTok oo dhani faa'iido ma laha, balse ujeedadeenu waa maareynta wakhtiga. Wax walbo aynaan qiimo u yeelinna oo aynaan faa'iido inoo lahaynna waa geedka tuuris. Waxaa muhiimad ah in aad isweydiisid dhowrkan su'aalood markaad arrin aad samaynaysid. Su'aasha koowaad, waxaan aad qabanaysid ma u qalmaan wakhtigaaga iyo tamartaada? Su'aasha labaad, ma jiraan wax ka qaayo iyo qiimo badan oo ku siinaya natiijada tan ka weyn oo ay qabashadeedu suurtagal ay tahay? Su'aasha saddexaad, arrintani ma tamartayda iyo wakhtigeyga keliya ayaa ay cunaysaa, mise mustaqbalka ayaan wax ka faa'iidayaa ama waxtar imika taagan ayay ii taraysaa? Tiirka labaad, hanti. Hantidu ama lacagtu waa qasnad khayraad oo aan xadidnayn, taas oo macnaheedu ay tahay lacagta ama hantida waa shay sancooyin fara badan iyo qaabab kala duwan loo heli karo oo aan ahayn sida wakhtiga oo kale hal mar intuu ku soo maro uu ku dhaafo. Wakhtiga iyo lacagta waa la isku bedeli karaa oo wakhti qof kale uu leeyahay ayaad lacag kaga bedelan kartaa. Tani waxa ayna tusaysaa qiimaha ay ku leedahay kor u qaadista iyo waxtarka lacagtu nolosheenna, balse qiimaha ay lacagtu leedahay mar kasta waxa uu ku xidhan yahay tamarteena iyo wakhtigeena. Haddaad lacag badan haysatid oo aanad haysan wakhti iyo tamar aad ku bixisid, aad ku isticmaashid oo ay wax kuu goyso, lacagtaasi wax qiima ah kuma yeelanayso. Ku dadaal inta aad dhalinyaro tahay in aad waxaaga wax ka bixisid, ama sadaqa ha noqoto ama saka ha noqotee, naftaadana ku maalgashatid, aad xirfad baratid iyo xilo aad ku baraadhid aad ku yeelatid. Dadka badankoogu inta ay wakhtiga hayaan ee dhalinyarada yihiin ay tamarta iyo wakhtiga iyo lacagta ay hayaan kama faa'iidaystaan. Waa waxa maanta billions of dollar inta uu qofku shaqeeyo aan isagiina waxba ka cunayn, aakhirana aanay waxba.
U tarayn. Tanna waa shabag ummadii oo dhan loo wada dhigay, inta badanna ay dowladuhu ay soo maleeyeen. Ku dadaal oo baro sida aad lacagta haysatid looga baahi baxo, lacag kalena looga sameeyo. Qof walbana waxa aan kula talin lahaa in uu barto lacagtu siday u shaqayso, da' walba ha jiro, dalku doonana ha jooga ee. Tiirka saddexaad, tamarta. Tamartu waa taagta iyo awoodda shaqo lagu qabto. Shaqo kasta oo la qabanayaa waxay u baahan tahay taag iyo tamar iyo awood. Haddaanad tamar lahayn, shaqa maalmeedkii caadiga ahaa ee daqiiqadaha qaadan jiray ayaa kugu qaadanaya saacado badan, halka marka aad tamar aad leedahay, shaqooyin saacado badan kaa qaadan lahaa aad 10 mirir aad kusoo afjaraysid. Tamartu waa shay u baahan maarayn ka badan wakhtiga iyo lacagtaba. Shirkadaha waaweyni waxa ay ku kala faa'iidaystaan sida ay tamarta u kala maareeyaan. Wax badan kuuma soo kordhinayaan wakhtiga iyo lacagtuba haddaana tamartaada kaataroorin. Jidhkaaguna waa shirkadda ugu soo wax soo saar badan dunidan. Sidaa darteed maaraynta waxa gelaya iyo waxa ka soo baxaya waa lama huraan. Dunidan waxa loo dadaalayo ee la isku guumaysanayo, laisku cunuqabanteelayo waa tamarta. Taasna waxa kuugu tusaale mudan Afrika. Dunida kale waxay u tartamaysaa oo u ordayaan sidii tamarta Afrika ku jirta iyo dadkeedaba loo qaadan lahaa. Bal America eeg, bal Yurub eeg, bal Carabtii bal eeg, bal Eeshiyaanka kale eeg. Afrika waa la iska soo buuxiyey. Dunida kale Afrika cid ka maqani ma jirto. Waxa ay ogsoon yihiin qiimaha tamarta Afrika taala. Si aad tamartaada u dhowrtid, waa inaad fahantaa siday tamartaadu u baxayso iyo halka ay ku baxayso. Telefoonka aad gacanta ku sidatid ayaa khasaarin karaa wakhtigaaga, tamartaada iyo lacagtaada weliba adigoo aan fahansanayn. Bal maxaad u malayn boqolaalka shay ee kale ee aad samaynaysid aanad dareensanayna? Laabtoonkaaga, moobilkaaga, iPadkaaga, dhammaantood waxa ay siyaadin karaan tamartaada, hoosna way u dhigi karaan, adigoo og iyo adigoo aan ogeynba. Gunaanadkii, baro maaraynta wakhtigaaga, tamartaada iyo lacagtaadaba. Ku dadaal cunista cuntooyinka caafimaadkaaga korilaya. Dantaada aqoonso, jidhkaaga u diirnax, naftaada daryeel, aakhirana ku dadaal.